Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Koostadu waa caleen cagaaran oo aada looga isticmaalo adduunka. Waana khudrad ay ka buuxaan maadooyin badan sida zinc, borotiin, magnesium, iron. Sidoo kale waxaa ku jira solid oo aada ugu fiican wadne xanuunka iyo xididada. Hortagtaa dheefshiidka oo yaraada. Sidoo kale waxaa ku jira vitamin A oo aada ugu fiican aragga indhaha. Caleentan cagaaran waxaad u isticmaali kartaa qaabab kala duwan. Waxaad u isticmaali kartaa qureec ahaan, qureec fudud oo borotiin leh. Sidoo kale cuntada waxay siinaysaa dhadhan gooni ah iyo qurux. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa xilliga qadada oo bariiska waad ku dari kartaa, isagoo u sameynaya qurux iyo dhadhan ayay u sameysaa cuntada runtii. Aad iyo aadna way u macaan tahay. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa casho ahaan, casho fudud oo borotiin leh. Maasha Allah. Waxaa ku jira macdano badan oo jidhkeenu u baahan yahay. Sidoo kale waxaad u isticmaali kartaa sharaab ahaan, oo sharaab ahaan baad u isticmaali kartaa, waanad cabi kartaa. Dhadhankiisuna aad buu u fiican yahay. Ka hor intaanan shiidin, waxoogaa waan nadiifinayaa, biyo ayaan si fiican ugu nadiifin doonaa, markaasna waan shiidayaa. Waxaan kusoo darsaday muus si uu dhadhan yar oo gooniya iigu sameeyo. Sidoo kale waxaad ku darsan kartaa qajaarkii oo kale, khiyaarka, liin dhanaan. Iminka wax yaroo sonkoraan ku daray, dhadhankiisu aad buu u macaan yahay. Sidoo kale khudaartan cajiibka waxaa ku jira vitamin E, waxa uu fiican yahay timaha. Marka intan waxaan u isticmaali doonaa qaab kale oo ah timaha inaan mask uga dhigo.